Wasaaradda Beeraha Maamulka Galmudug oo kaashanaysa khubaro ka socota Wasaaradda Beeraha Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Galmudug waxa ay kula dagaalamayeen ayaxa oo fara ba'an ku haya, kaas oo aafeeyey inta badan ee dalagyada beeraha iyo waxsoo saarka bulshada deegaanada Galmudug, dhibaato ba'anna ku haya dhuldaaqsimeed aada u fara badan. Ayaxa ayaana waxaa laga buufiyey amaba lagula dagaalamay degmooyin ka tirsan Galmudug, sida uu ku waramayo Maxamed Daahir oo ka tirsan Wasaaradda Beeraha Galmudug. Waxa uuna sheegay in meelo fara badan lagula dagaalamay.
Xilliga uu yahay koronkorada ayuu u baahnaa in lala diriro, xilliga koronkoradana wuu soo dhaafay. Hadda markii in la buufiyo la damco oo la soo aado wuu haadayaa. Nasiib wanaag, bahalkaanu markuu geedaha ku dego, isagoo geedaha ku degan markii la buufinayo xooggiisa markuu haado waxbaa ku haraya. Hadda tiimku siday u buufinayeen aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Shaqadan hadda waxay ka socotaa ilaa 7 degmo oo Galmuduga. Waxay markii koowaadna ka bilaabatay degmada Cadaado, waxaana lagu xijiyey degmada Bandiiradley, haddana degmada Cabudwaaq, degmada Balambal, degmada Xeraale, degmada Guriceel iyo caasimadda Galmudug oo hadda lagu soo qatimo oo shaqadii ay ka socoto.
Cumar Ilkacasi oo ka mid ah beeraleyda duleedka magaalada Dhuusamareeb oo maanta ayaxa lagula dagaalamay deegaankooda ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida dalagga uu u aafeeyey iyo dhibaatada xooggan ee ayaxa uu ku hayay bilihii lasoo dhaafay. Waxa uuna uga mahad celiyey kooxdan la dagaalamaysay maanta ayaxa sida ay hawshan deegaankooda uga qabteen.
Aad uu u dhibaateeyey dalagii iyo xooluhu geedihii cun lahaayeen iyo daaqii iyo dhammaan dhibaato intii ku filan. Marka waxaan leenahay horta tiimku waa mahadsan yahay maanta shaqeeyey oo saata ula dagaalamay. Waxaase moodaa inaysan ku filayn ee bilow ay tahay. Waa mahadsan yihiin wasaaradda federaalka ee beeraha, waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa midda Galmudug, dhammaan degmada iyo maamulayaasha iyo inta u qayla dhaamisay ee soo horseeday in hawshan la soo gaaro la ogaado.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle oo qeyb ka ahaa mas-uuliyiinta goobta ayaxa lagula dagaalamayay ku sugneed ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in la dagaalanka ayaxa uu u baahan yahay mashruuc aada u ballaaran si looga hortago dhibaatooyinka uu deegaanadani ku hayo.
Waxaan leenahay marka hore waa mahadsantihiin wasaaradda beeraha ee federaalka, wasaaradda beeraha ee Galmudug mas-uuliyiinteeda, mashruucan aadna soo gaarsiideen oo runtii qaabkii bahalka ama loola dagaalami lahay ama loo bilaabi lahay dagaalkiisa ah deegaanka wuu ka dhaqan galay. Sidaan xogta ku hayno ilaa 7 degmo oo Galmudug ah umbaasaan looga buufinayaa oo laga bilaabay, laakiin waa bilaaw mooyaane waxba kama bedeli karaan. Bahalkan waa bahal aad u tiro badan, deegaankii dhammaay buu camimay, daaqiibuu ka dhameeyey. Shalay meeshii naqa ahayd maanta markaa timaadid waxaad is leedahay roobkiiba kuma di'in. Waxaan leenahay marka ha loo soo gurmado ummaddan, waxay u baahan yihiin mashruuc weyn oo lagula dagaalo.
Ayaxa ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu fara ba'an ku hayay gobollada dhexe ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona dadku ay ka cabanayeen kaas oo dhibaato u geystay dhuldaaqsimeedka iyo sidoo kale dalagyada kala duwan ee beeraha. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.